Dumartaan ka doortay, dooqaygu raacay, dareenka jirkayga damaciisu waa adi. Dumar kala damiir waacan, dumar kala damiir waacan, doqon haygu noqon, diloobay daraada.
Okay, Alfanaana markaaga waaye, bal magacaaga saddexaad wadaag marka hore.
Magacayga waxaan lahaa Xasan Aadam, waxaa ku magacdheerahay Xasan Altire. Xasan Altire. Wallahi maasha Allah, sida saaxiibkay Champion.
Fanka hore ma ugu jirta?
Fanka wallaahi horta inkastoo maaragtay oo wax la is dheeryahay, maxaa la hadday noqoto dadaal, hadday noqoto wax walba. Ani fanka maanta waxaa kasmay Muqdisho, waxaa kasoo waday Yemen, kasoo waday fanka ilaa dhowr 5 sanood, 6 sanood. Laakiin qofkii maanta arko yani ma maleynayo inaa 6 sano aan fan soo waday. Waayo waxaa waaye garab maysin wax maaragtay, garab hadday noqoto wax walba. Marka inkastoo maaragtay waxayni waxyaaba anaga aan samaysanayn, laakiin garab oo maaragtay qof oo na garab qabto amba maaragtay oo maaragtay wixii markaas martidani ay wixii nala qabsado, taasaan waayni Yemen aan soo joogay. Haddana maasha Allah saaxiibkayga agtiisa imaaday Champion. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay heestan hadda aan soo wadno koley soo as hor u sheegi waayo. Marka waxaa waaye dad badanaad fankaan oo meeshaan maaragtay.
Okay, heesa kale hore ma u qaaday?
Heeso badan hor u qaaday, laakiin aan heesooyin badnaan raab u badnaan, waxaa u badnaa heesaha qaramiga.
Wax ma xasuusin kartaa?
Ha, waxaa ka mid ah: dumar kale ma cashaqin, hadal damba kuma noran, dooqaagu wuxuu rabo kulandeenba ku galo, wala diiday kuma noran. Allah naxariisto ninkaas, waxaa waaye Cumar Shooli.
Cumar Shooli, aad iyo aad.
Waa la yaqaanaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka waxaa waaye badnaa heesa kale waa jiraan yani aan samaystay oo muusigoodna aniga aan leeyahay, laakiin heesaha waxaa waaye maaragtay caadi. Laakiin aniga markaan Muqdisho imaado waxaa ogaaday in heesaas la xiiseynayna ogaaday.
Aad iyo aad, raabka.
Sida saaxiibkii Jaabiya soo sheegay, waxaa waaye heesahan oo
Raabka. Okay, heesaha kale aad leedahay maxaa ka mid ah, noo xasuusin kartaa?
Wallaahi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah: dumartaan ka doortay, dooqaygu raacay, dareenka jirkayga damaciisu waa adi. Dumar kala damiir waacan, dumar kala damiir waacan, doqon haygu noqon, diloobay daraada. Waxaa qiirqiira dareema.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah, qiirqiira dareema.
Cod halaasi
Heesta hadda aad soo qaadnay oo Jareerweynaha, marka adiga fadlan umuujaada wax.
Ha, kuruf.
Ah, tan Jareerweyna.
Ha.
Calankeena Jareer Weyne, jagbaanku waa jacaylkaaga.
Jagbaanku waa jacaylkaaga, jagbaanku waa
jacaylkaaga.
Wax badan baa lagu ciilay, wax badan baa lagu canaaday, wax badan baa lagu xantay, balse maanta guusheena gaarnay, balse maanta guusheena gaarnay, balse maanta guusheena gaarnay.
Waxaa waaye heestaas.
Waxbaa ka dhacay.
Cadilo allo waa idin ciltari uqdadii calool xuma iska saara, Jareer Weyne isku duubnaada. Marka heesaha raabkaasaa ka mid ah.
Aha, aad iyo aad, magaalada gelgeli doontaa dhawaan.
Magaalada Muqdisho ilmahan yaryar oo Socdaal ninka la yihahdo, Catoosh ninka la yihahdo iyo wixii kaleeto hadda madax inay soo qaadaan rabaan inaan madax kaga istaago oo hoos u celiyo.
Soo bixi doona.
Waa garanay. Heese kale oo qarami ku isku dayda inaad qaado?
Heese kale oo qaraami ani marow, aniga heesta aniga aa keensan, anaa jeebkayga ka wato, anaa maskaxdeeda ka wato, anaa qalbigayga ka wato, wax walba anaa wato.
Waa garanay.
Maalin cad na fanka ma qabsan doonani. Dadka maalin cad ay fanka qabsadaan, habeen cad aan qabsanaa fanka. Habeennimo aa fanka qabsan doonaan. Waxa waaye marka adig wax inaa aa samaysa aarat maaragtay, Soomaalida yacni hadda indho badan baa lagu maalin cadaa fanka inaa gacan ku qabtaa rabaa haddii dhahay, dadka dhan ishay kugu hayan waa lagu fiirina. Laakiin habeennimo adoo dhudhuuminayso hal mar le adoo halkaas taagan le lagu arko.
Hadda
Anaxan.
Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa asxaabtaada?
Asxaabteedu waxaan fariin u diraa meel walbay joogaan. Waa ninkii Champion ahaay aa ku taqaaneen faniga. Fanigiina horta idinkama joojinayo, sidii aa idinka qosol sii jira aa idinkaga qosol siinaya. Fankana waa soo galay, hubkeygana waa soo qaatay. Idinkana maxaa idinka rabaa? Dhiirigelin. Dhiirigelintan xaggiina ay soo jirtaa. Marka dhammaan inta igu xiran waxaan ka codsanaa, Soomaali weyn dhammaan inta igu xiran meel walba meeshaa rabtiin jooga, fanka aabihiisaa soo kacay, waa jiifi, waa hurday.
Waa lagu soo kacsaday.
Haddaa soo kacay. Dad badan aan isoo kicin oo qeylo badan aa kaseexabaa isoo kicisay. Marka mar dhow insha Allah coming soon, Laba hees deg deg haddaaba soo qaado, laba hees deg deg ah mar dhow YouTube-ka iyo channelkayga ka fiirsada.
Laba laba, saddex soo qaada.
Lama lama, saddex saddex, isbuucii afar saddexaas uu bixiyso oo baas ah. Habeenii maalin waxbaa hees le duwa, anoo hurdo xataa mikrofoonka waa haystaa. Marka waa kaasa, insha Allah baasaa mar dhow ka dhacaa magaalka Muqdisho.
Haye, ugu dambeyn adaa fanaan, maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi maasha Allah, sida saaxiibkay sheegay lahaa, waxaa waaye waa kusoo talagalna aniga in maaragtay Muqdisho fanka hadda ka socdo inaan maaragtay waa ka safeyno, hadday noqoto rap, hadday noqoto wax walba.
Aroosyada Muqdishona waxaa rabaa mar dhow insha Allah du'al idmo in aan la wareego. Dad badan baa horteeda haysteen, laakiin hadda inaan kala wareegay xilkeedaan rabaa.
Dayaxdal Nurshe iyo Shaadi Sharfi.
Dayaxdal Nuushe iyo Shaadi Sharaf iyo Qadar Kenyo iyo waxaas inaan leefaa rabaa. Inaan leefo oo maalin cad aan leefaa rabaa.
Sidee?
Iyagoo arkaya waa ka murti badanaa, waayo wax ka fiican oo ka hees ka macaan, muusig ka macaan, laxan ka macaan, cod ka macaan haddaa meesha soo dhigto, xee meesha ka qabanayaan? Inay guuraan waay. Waana guuriyaa. War kale ma jiro. Magaalada Muqdisho markaan wixii hadda ka dambeeyo, sanadkan 2023 wixii ka dambeeyo, ana iyo xureysan tahay, ana iyo xureysan tahay in liiga kala tagaan rajeynaa oo wax lagu arkay.
Fanaaniintaas waaweyn oo la jecel yahay waxaa leedahay bis waay.
Fanaaniintaas ana waa taageeraa, laakiin loolan inaan la galo aa diyaar u ani, waa la tartamaa. Mar baa dii fanaan inaan naqda aa go'aansaday, waa inaan la tartamaa. Caanoole ma isjeclo.
Waa kasoo baxay mas leedahay?
Waa kasoo baxaa insha Allah. Weliba xilkayga inaa gutaa rajeynaa. Inaa guto oo weliba ayaga xataa laftooda, lafta ahaantooda, iyaga naftirkooda inay soo wacdaan ee iga baryaan xataa champion oo heesna la qaad. Heesna la qaad, hal hees besna la qaad inay igu soo wacdaan.
Aad fanaan hees la qad jecsan kartaa?
Wallahi aan horta haa, fanaan ah hadda inaa hees la qaado aar jiro way jirtaa.
Yaa waa.
Wallahi ani fanaaniinta hadda inaa hees la qaado oo jiraan waxay yihiin waa Ilka Case inaa hees la qaadaa jeclahay, Maslax Mideeye inaa hees la qaadaa jeclahay. Marka waa ka iyo Big Moha, real OG, birta nool, dadkaasita waa wataa ani. Waa dad runtii dadka ma arkaan, wallahi dadka ma arkaan dadkaas, laakiin waa dad wax qabtaan, waa runtii oo maanta wallahi mala fiiri inta badan. Marka waxaa la dhaha horaa waxaa loo dhahay yani qof markoo darajada yani wax fiican sameynaya, qofkaas darajo maku helaa, qof kaleeto wax lablaba iskaga heesay aa arkay. Hadda Socdaal iyo Catoosh iyo iyadoo iyagoo la sheeg sheegaya arkay ninkaas oo waxaas qaadaya oo Big Mo igu wac baris mool mar walbaba ani igu mashquul boobsiis hadal boob. Ninkaas waxa qaaday ilmahan kaleetaa la buunbuuniya, ninkaasna waxaas oo qaadaya. Taas cadaalad ma?
Cadaalad ma jirto.
Marka Big Mo anu waa taageeraa, waa fanaan legend ah, waana wataa. Asna waxaa rajeynaya insha Allah inaa hees deg deg ah isla qaadno oo baas ah.
Masha Allah.
Waa garanay, waa soo gabaysanaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa in maaragta heestii dhawaan soo baxda dadkana ay falcelintooda aan halkaan ka arki doono. Daawada, intaan barnaamij ka lamid ah ku kulmi doono, waxaan leedahay sidaas iyo nabaadiino. Fanaaniintana ku mahadsan yihiin soo booqashadooda iyo barnaamijka inay naga qayb qaataan. Intaan barnaamij kalena kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.